Marka hadda kor waxaan sheegnay ilmaha inay cashuur rabaan. Hadda ilmaha lasoo diiwaan geliyay dheheen. Marka ma kuu muuqataa ilmihiina in, ma arkayse, ninkii naagta ilmo iska dhalana in lacag la dul saarayo?
War ninkan meel kastuu gelaa 3dan sana, haddii kale wuu fashilmaa. Waxaa laga rabaa dhaqaalaha waddankaa laga rabaa inuu kobciyo. Mee intuu ku kobcina haddii dekeda oo Boosaaso uusan la xirnayn, Axmed Madow uusan la xirnayn, canshuurta weli lama midayn. Marka ninkan wuxuu rabaa Hawiyow difaacda Xamar dowladdiina waatan, Hawiyana asagana Bakaaro uu jijabinaya, meedadkuu soo foqoya. Maxay ahayd? Wax kale uma harin, dad inuu hoos hoos u gata u artay bes, markab la keeno dad uu gato.
Marka 91-dii oo guryaha la jajabinayo oo kale sooma taagna hadda xaaladda in dowladdii oo macnihii Soomaaliyeed laga dhigto sidii, ma arkayse, macnihii 91-dii oo kale loo isticmaalo oo daarihii la fuqsanayo oo kale, dowladdii magaca dowladda haddana in sidaas loo isticmaalo, sooma moodid?
Niyow, aniga Xamaroo nabad ahaan joogay, Maxamed Siyaad Barre aniga qeybaan ku soo gaaray, Bakaarahan deganaa, Bakaaraha waa aqaanaa. Bakaaraha meesha hadda la rabo in la jejabiyo Daaroda iska leh, ayagaa gatay, xalaalay ahayd, jiingaday ahaayeen. Waxay ku weliba Maryaxaan baa iska lahaa, sababta ganacsi badan ayay sameeyeen oo tabakaayooyin bay wada gateen, jiingado ayay ku dhisteen. Waxaa la yidhahdaa suuqa maacuunta. Suuqa maacuunta Xamar markay burburta aan soo noqday, nin Habargidiraa haysta iyo wiilkiis toban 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 kunuu ijaarinay Bakaarahoo dhan. Nin Habargidira ilaa suuqa doolarka dahablaha nin Habargidiraa lacag ka qaadan jiray. Aniga meesha qolan ka kiraysta, ganacsiyaan samaynay. Maqrabkii casarkii wareegana waa soo weysaysanaa, waa kuu soo dukanaa. Markaasaa dhulkii Mareexaanka iyo Daaroodka ka qaxay ayuu lacag ka qaadan jiray. Muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi gurigiisa dhisi waayo waa la qaadanaa, waa u cuntumi weyse. Hadda marka kiskis xildhibaanada Daarood xalay madaxweynehay u tageen, waxay dhaheen: "Warniyow, Bakaaraha kow iyo xaafadaha dhul Daarood oo 90-kii cararaa jiray, dadku way dhinteen, dad badanaa guryo iska leh, dhulkii Daarood kuma qaadanaysaan?" Waa la qaadanaa wy Xasan si cad.
Waa ogaa xalay xildhibaanada labaatameeyada ee Daaroodka u tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul kala hadlayay.
Haa, waa la qaadanaya wuri dhulka. Okay, dhulkii waa qaadanaya miya? Haa, haye. Waxaa kalaa la yidhi Sool iyo Sanaag ceena aqoonso, ma aqoonsanayo yidhi. Bal fi ninkan dagaalkiis meeshuu la egyahay, Sool iyo Sanaag iyo cayn, ninkan ma Muusuu la jiraa? Aniga ma kasi kara Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya.
9 bilood la garaacayna kama hadlin.
Sheekh Qaasim,
Haddana xalay marka la yidhi
Gabagabadii haddaan aadno daqiiqadaha ugu dambeeya ee Mukhtaar Robow, nin u dhashay Digil aw Mirifle waayo, wuxuu doona ha ahaado. Yacni dad fara badan oo Digil Miriflaa la dilay, sida taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere oo RRA usoo dagaalamay ayaan dhoweyd iyo saraakiil kalea la khaarajiyey. Waxaa la dilay Cornel Adam Biit oo ah saraakiisha ugu wanaagsan Soomaaliya maantay, u dhashay Digil aw Mirifle ayaa la dilay. Aadan Biit Robow oo macnihii la dhibaataynayo ma fiirsadeen, hadduu itaal leeyahay wuu difaaci lahaa. Ma arkayse, waxaa la dilay General Ibrahim Yarow oo ahaa taliyihii qaybta lixdamaad, markii la yidhi Baydhabo ku dul diiday ay sumeeyeen Damuljadiid. Waxaa la dilay Doctor Guduudow ayaa lagu dilay Albaraka Hotel agteeda, ma arkayse, Caynu Shamsi meesha loo yaqaano. Waa nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaa la dilay, ma arkayse, macnihii dad fara badan. Marka diinta Islaamka, maadaama wasaaradda diinta uu joogo, Soomaalida oo dhan waxaa la rabay qof walbo haldooroo la dilay inuu u tacsiyadeeyo, maadaama diintu ay naxariis tahay. Wasiirka diinta ka gudub, haddana dadka uu matalo ee qowmiyadan ballaadhan saraakiishii la laayay uma tacsiyadaynin. Haddana Ismaaciil Haniya wuu u tacsiyadaynayaa ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shalay saan aragnay. Maxaa laga baran karaa marka?
Horta aniga ummad waxaa noola joogtaa aljismu alxaadir waalqalbu alqaacid la yidhaahdo, maca almadaxweyne Xasan, maca alra'iisul wasaare Xamse, maca alwasiiradooda. Aljismu alxaadir jismigooda Soomaali waaye, wasiir iyo madaxweyne ay noo yihiin. Waalqalbu alqaa'id.
Qalbigoodana Ghazow la jiraa. Waa aragtay ra'iisul wasaaraha ugu horey gaal Laascaanood 9 biloodaa la garaacay, hataa Fiqi lacag aruurinayo. Fiiri, Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir, Fiqi lacag u aruurina. Ra'iisul wasaaraha waa loo yeeri, muxuu yidhi mataqaanaa? Laascaanood sidoo kale lacag loo aruuriyo waa fiicnaan lahayd. Turki oo dhergan, Turki wuxuu yidhi aniga lacag idinkama rabo, siya bes lacagtii Fiqiyaa jeebka iska gashtay, intaas layba rabeen ayagu. Fiiri, marka waa nimana Gaza iyo Turkiga lacag u aruurinaya, Laascaanooda Soomaaliya aana lacag loo aruurinayn, aan laga hadlayn. Waa niman qalbigooda oo meel kale jira, jismigooda loola joogo.
Waay.
Waxaas dadka la laayinaya ma u yeeyaan. Fiiri, dowladdan markay wax dilayso waxay la tashanaysaa afarta taliye iyo diinta. Ninkan muxuu naga soo gaaraa dilkiisa? Xalaal miya, xaaraan miya? Marka Roobow waaba ninka amrayaba in la dilaba dadka mug. Tusaale, ninka la yidhaahdo Aadan Biidoo kale waxaa lagu dilay qabuuraha dartoodaa loo dilay, waa la qarinaya, ninka hor istaagay wey.
Qabuuraha loo dilay anaaba oge.
Qabuuraha lama faqaayo.
Qabuurahan ma la faaga ayuu yidhi, saraakiilaa ku duugan, shacabaa ku duugan, wuu diiday, wuu diiday baan kuleeyahay be.
Ha, qabuuraha yaa amray marka? Marka culamadaa amartay waay.
Aadan Biid wuu diiday qabuuraha in la faago.
Ha, wuu diiday, yaa amraya marka?
Anaa markhaati ka ah, waana sheegay, life aanba ka sheegay.
Yaa amraya marka? Culammada maxay dhaheen? Ha, culammada maxay dhaheen? Qabuuraha in la faago way bannaan tahay. Marka Aadan Biid amarkoodaa lagu dilay waaye. Ma ka hor imaaday? Haa, dila waa bannaan tahay, ayagaa banay. Nin adiga dila tiri see ugu tacsiyeyne? Kow, taliyaha ciidanka lugeeya Baydhabo Laysaanaa dishay, dhul Laysaanaa lagu dilay, asaaba ka shaqeeyay qaraxa, asaa dhiibay. Ilaan ninkan waa Shabaab. See nin asaga dilkiisa ka shaqeey? Ilaan markii malaaqiisa la dilay ayaa ninkaana la dilay, aargoosyaa loo dilay ninkaan. Yaa ka Shabaabi Laysaan maxaa isku keenay? Shaqa iskuma reer naaradka saasa suubiyay. Haa, Shabaabka asiga waaba la hadlayan, hayahe saas hala sameey. Waxaa lagu leeyahay waxaan dhan ninka samey Xamaraa laga diraa lagu leeyahay. Waxaa la geeyey meesha, fiiri waktiguu baxaayo, waddaduu maraayo, sida looga shaqeey, fiiri meeshuu maraayo, nin dawladda ku dhex jiraa ka shaqeey. Macnaha waa loola hadlay, Roobo waa la hadli kara, nin kasta la hadli kara, halkou maraa, saacadow baxayaa, see lagu ogaado waddaduu maraayo. Qarax haddana waa qarax la haganaya, ay maahan qarax miina meel laska geli, gaarigiisa lagu qarxiy.
Waay,
Marka nimankan ayagaaba amraba dadka in la dilo, sidee qof in asaga dilkiisa?
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, yacni Robow haddaa i maqlay, Sheekh Qaasim ma ila joogtaa? Halow Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim in uu ma arkayse telefoonka uu ka go'ay. Su-aal baan weydiin lahayn kama dambays, hadduu joogana waa ku soo celinaynaa, hadduusan jooginna sidaasaan ku macsalaamayn doonaa shiiqa. Ma arkayse mar kale aan ku soo celin doonaa hadduu joogo. Waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka yara go'ay. Sheekh Qaasim ma joogtaa? Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasimow, ee shareecada islaamka haddaan u noqonno, dowladda Soomaaliya ninka xildhibaanka wuxuu qaataa $5,300. Markii hore wuxuu qaadan jiray 3,000 iyo jarjar, waa loo kordhiyey 1,800 dastuurkan markii la meel marinayo. Laakiin qofka xildhibaanka aan ahayn, waxaa jira in qofka xildhibaanka wasiirna uu noqon karo. Xildhibaanka jagada keliya isku qaban karo waa taa, laakiin qofka wasiirka ah xildhibaanka aan ahayn mushaarkiisu waa $3,000. Haddii ay u badato 100 ama laba raacaya. $3,000 bishii waa la qiyaasi karaa sanadkii inta ay noqonayso. Robow guri ayuu ka dhistay magaalada Baydhabo markii xabsiga uu ka soo baxay kadib, hadda markuu wasiir noqday, Jasiira meel ay dhahaan Muqdisho ku taalla oo ma arkayse macnihii isla Muqdisho ah, biyaanadii afraad baa hadda la saarayaa guri uu leeyahay. Idaacadaha laguma qabta inta badan, laakiin annagu waan ognahay haddaan nahay warbaahinta SMC. 2 sano ayuu hadda wasiir yahay haddaanan khaldanayn. Mushaarka 3,000 wasiirka markuu qaato wuxuu u baahan yahay inuu bil dhiibo, xaasas buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Moji ma arkayse Xasan Daahir Aweys midda macnihii qaraabada ay yihiin uu qabay, ma arkayse inay kala tageen in kale, laakiin 4 caruur bay u dhashay. Inahaasi markaan soo koobno, ninka 3 xaas ama 2 xaas ama 4 xaas leh, $3,000 hadduu qaato, Waan ognahay, ma arkayse inta ku baxaysaa. Marka ma ku yacni 2 sano mushaar 3000 ah, 24 bilood macnihii oo biil laga rabo, ma ku dhisi karaa guri dabaqa? Adi ma ku dhisi kartaa? Su-aalaan ku weydiiye.
Wax lagu dhisi kara ma jirto. Horta waxaa iga yaabiya baarlamaanka waxyaabo aan macquul ahaan weeye. Waxay ku leeyihiin askariga Soomaaliyeed 200 u qaataa, anaga 5000 baan qaadanaa. Askarigii aan la caynin, caag biyaha loo gado. Aqligaas fiiri. Waxay samayn karaan inay baarlamaanka isku tagaan ayaa waxay dhihi karaan askariga Soomaaliyeed 500 aan ansixinay. Way dhihi karaan. Ayagaa 5000ay ansixsadeen, askarigana 200ay ku hayaan. Markaasa waxay buraarujinayaan askarigaan yaan la caynin, qoraxduu joogaa, 200 qaataa, annaga shan baan qaadanaa. Waa tuugnimo la qirayo wey. Oo askariga ma u ansixisid aad tiraahda askariga Soomaaliyeed waa inuu 1000 qaataa.
Sheekh Qaasim, laakiin iyagu markay ansaxsanayeen $5300 oo gunno usii dheer tahay iyo shidaal, hal mucaaraday male, kulligood way isu codeeyeen.
Dowladdu waa inay
Askarta Soomaaliyeed uma codayn karaan miya? Marka su-aasha aan qabtidaaba qabaaye.
Wallaahi askariga waa tuugsanaa bilaahi. Wuxuu ku leeyahay hadda daraa nin Muqdisho ka yimaada ii sheeg, wuxuu yidhi tuugsiga waad yaabaysaa, nambarkaas kurid walaalow 567 adiga leba haddaa iska diidin waa gaajaysan. $200 Soomaaliya fiiri, shilin Soomaaliya ma shaqeeyo, dollara wax lagu iibsadaa. Sida Maraykanka loo iibsado ayaa dollar wax looga iibsadaa waddanka. Hataa haddii lacagta ay sarfima lahayd, sarafka wax lagu iibsan lahaa way fiicnaan lahayd. Markaad dukaan gashid biyaha $15 lagu leeyahay, sonkorta $20, maxaa soo haraya? 200. Hooyuu leeyahay, adeeruu leeyahay, abtuu leeyahay. Marka waxa waaye askariya wax xad waay, tuug noqo.
Waaya, ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim, yacni 2 sano mushaar 3000 ama lagu dhisi karaa guri dabaqaan ku dhahay?
Ninkan mishaarka wuxuu ku dhisayaa, ninkan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi si loo wada cuno hay-addan loo cuno, waxaa la yidhi ee aan ka dhigi, yidhi ee hay-adda Mukhtaar ee aan ka dhigi miisaaniyadda hay-adaha, hay-addaas diinta awqaafta hadday ahayd 5 milyan, wuxuu yidhi 10aa laga dhigay. Macnaha ayaga le jeebkooda kordhisanayeen. Mukhtaar intuu yimid awqaafta 10-ka milyan muxuu ku qabtay? Ma ii sheegi kartaa miisaaniyadda maadaama hay-addan la yidhi ee aan ka dhig uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Ee macnaheedu waxa waaye miisaaniyadda ee ayaa la simay. Haddii wasiirada wasaaradaha ay qaadanayeen 5 milyan ama hore ay u qaadanaysa 5 milyan miisaaniyad ah, miisaaniyadda diinta iyo awqaafta waxaan ka dhigay 10 milyan.
Waay Sheekh Qaasim, marka macnihii waxaan leenahay 3000 gurigaasi kuma uusan dhisin Robow, xoolo ummadda ay leedahay uu xaday, xaaraan waayaan leenahay, soo ma?
Xaaraan qadcan waay. Anaa kuu sheegaya, aniga safaaradan ka soo shaqeeyey, sida safaaradda Suudaan, safaaradda Libiya, labadaba waa ka soo shaqeeyey. Macnaha dowladnimada waxaan ka ogahay, weli waxaan ogahay safiirkii Suudaan ninkii Dabare, Allaha khayr siiyo, aniga iyo xaaskayga hataa shaq una siiyo. Gur'aan gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga marka la leeyahay, xaaskayga oo aniga jaamacadda meesha ka dhiganaya aan joogay, labadanaba shaq una siiyo. Marka maxaa meesha ka ogaada Cabdiqaasim waktigiis inay ahaydaan jeclahay Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf Geedi ayaa waxaa yimidaa la yidhi Sacuudiga $60,000 ku u qaaday suu usii joogi lahaa. Maya, 60,000aa lasoo siiyey dheh safiirkeenna. Waxaa la yidhi nin meesha iskaga dhaqaaji, meesha qofaa la keeni rabaa, 60,000-kan iska qaado.
60 milyan, 60 milyan.
60 milyan, haa, saasoo kale. Macnaha okay, lacagtan intee laga keenay marka? Okay, shirarka la qabanayo ma arag, shirkii culummada hadda kii hore oo kale jaa 10 milyanaa ku baxay.
Shirkan hadda lacag baa lagu cunaya, Sheekh Qaasimow.
Ha, acuudu billah, macaashada dawladda waaba intaase. Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa hadda ma qaadi karo. Roobow jabaanu ku tashanaa. Shirkaa la leeyahay warqadaa la bubuuxinaa ilaa miisaaniyadda la rabaa in la sheego 10-kii milyan.
Waxaa le shirka waxaa ku baxday 8 milyan, 1 milyan leena la qaybiyey, 7 milyan ba Xasan iyo Roobow yaa kala qaybsanay, habeennima dhacdaa lagu dhufana. Waa meelaha laga macaasho waayaba shirarka. Fiiri shirarka, sow ma arkin ninka la dhahaya Xamse intuu tagay Shabeellada Dhexe nus saac uu maqnaayo yidhi ninka khasnada khasnajiga nus saac uu maqnaayey, nuskii saac wuxuu yidhi nuskii saac waxaa ku baxdaa la yidhi oo shaqaalaha Xamse waxay sheegeen $250,000 ku baxdaa la yidhi nus saac madaxweyne ra'iisul wasaaraha martiyey. Maanaa safarkaas yarba lacagaa lagu cunaya. Hadda Xasan lacaguu samaynaya waa 1 milyan, 1 milyan
Waaya Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiinaa marka.
Safar kasta 1 milyan.
Sheekh Shukri aragnay, laakiin Yuusuf Xasan Mursal oo habeen kasta 5 litar oo qamri caba oo ma arkaysa qumbulad jaada maalintii ka baxa 4 saac roofanka dadka u haya isaga waayo, culimada dhammaan ninka soo dhadhaweynaya waa isaga. Shalayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu jikadiisa ku jiray, macnihii Cabdiraxmaan wuxuu sheeguu ka daba dhaadhaajin jiray. Marka goormuu culimo noqday Yuusuf Xasan Mursal?
Niyow hadda asiga lacagta, ninka lacagta hadda lagu qoraaya waay asiga hadda waxa waaye ninka ugu weyn. Mar horena lacagta Mukhtaar asaa cunay, waa og tahay. Markuu Mukhtaar la xiray lacagta kaashkeed asaa cunay. Haddana Mukhtaar waxa waaye ninka tuuga moogta waa la jecel yahay, markii wax la xadayo waa loo baahan yahay. Marka waa ninka dhahaya shirkan waxaa ku baxday 6 milyan, saxiix warqadan. 5 milyan dibiddaan culimo ugu keennay, 6 milyan koobo baan kusoo gadnay, 7 milyan culimadaan kusii noqnay, 6 milyanna waxaan siinay dumarka, 9 milyanna biyaha weysada.
Waaya, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Macnihii teeramkii hore Sheekh Shukriyaa joogtay, naag la yidhaahdo oo meesha ka khudbadaynaysay.
meelaha lacagaha laga sameeyo waanaa ku sheegay.
Sheikh shiiqad kalama imaanaysa miya oo naagaha ah? Shiiqad Shukri le maa joogaysa mar walba?
Ha, iyadana waxa waaye qasnadii waaye, dadka khudbadayna dhan waa qasnadii lacagta la marsin lahaa waay. Nin lahubaa la rabaa waxna sheegayn. Mukhtaarna wuxuu ku leeyahay laaluushkaan diidni, uno laaluushka xashka diidni, laaluushka xashka yaa diidni. Waa kana intuu fadhiya, taasaaba ceeb ah. Nin laaluush isiinaya inta fadhiya wasiir dhahaya ka war.
Waay Sheekh Qaasim, aniga iyo adigaba, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Robow u doodi jiray ee ku macnihii wakti iyo xoolo iyo xataa macnihii shaqo beelay, laakiin hadaf baan u taageeraynay. Hadafkana waad og tahay, Koonfur Kulman annagaa leh iyo isagoo dulmi lagu soo xiray. Laakiin Robow markuu ku jiray xabsiga, waxaa macnihii Yuusuf Xasan iyo idaacadda ay ka sheegi jireen Robow inuusan telefoon haysanin, Robow in ma arkaysa korontada laga goostay, Robow in sidaas ay ahayd. Annagana waxaan ogeyn Robow maalintii la xiray 4 maalmood kadib inuu Lafta Gareen u tegey. Ma arkayse maxaad rabtaa uu ku yidhi, isagoo Habar Khadiija ku xiran uu ku yidhi, ma arkayse macnihii waxaan rabaa xaasaskaygii iyo guri aan ku raaxaystay in la ii sameeyo. Farmaajo intuu u tegey macnihii $7,000 mushaarkiisa uuga dhigay Lafta Gareen, uu ku yidhi ninkan haddaa soo xirtay $7,000 meel u saar, kirada uu isaga dhiibo, xaasaskiisa uu ku biisho. $7,000 in la siinaayey, jaamacad ma arkayse bil walba uu dhigan jiray oo macnihi markuu soo baxay isagoo 2 sano jaamacad ka baxay Masar inuu ka soo baxay ee guriga intaan lasoo saarina sawirada qof walba isku susawiraya markhaati way ahaayeen, bugaagta macnihi wax ku baranayay aaladaha haye, isaga oo xabsiga ku jira ma arkayse inuu xaasaskiisa ay u tegi jireen, ilmo inay ugu dhasheen, uu raaxaysanayay. Intaas oo dhan waan la soconnay. Laakiin Yuusuf Xasan iyo waxay dhihi jireen macnihi NISA markay dhahday ma arkayse 7,000 ku baxda, jaamacaduu dhigtaa, ee ma arkayse qoysaskiis waa loo geeyay, waa been, waa kadaa'ib, ninkan 4 sano xaasaskiisa ma arkin, ma arkayse Yuusuf Xasan iyo korontada ma arkayse macnihii waa laga goostay inay dhahayeen. Marka macnihii beenta intaasi la eg ay meesha ka sheegaayeen, ma islaamnima? Islaamka ma saasuu qabaa in been sidaas loo sheego? Nin xaasaskiisii la raaxaysanaya macnihii in la yidhahdo 4 sano ma arkin xaasaskiisii, nin ma arkayse jaamacad dhiganaayo in la yidhahdo been weeye, $7,000 qof loo qoray oo lacagta bil walba la siinayo rasiidka aan hayno, macnihii in la yidhaahdo shilin ma qaadanin, been bay ka sheegeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, maxaa kaaga baxay?
Niyahow, maanta hal maraan intaan qalbigayga istaagay ayaan waxaan is idhi walle Farmaajo waa in loo duceeyaa. Maxaa dhacay? Fiiri, ninka marka la xiro, haddii adiga oo lagu xiro, macnaheed ma aha in adiga dhibaata lagu geysta, nafsaab lagula xakameeyeybo, adoo qarka iska tuuri rabo inta lagu soo qabto xabsa lagu geeyo laguga hayo. Maanta 4ta sano xeriga ahaa Mukhtaar wax bay u tartamaan, horta wax uma dhimin.
Waay, xarigaasi 4ta sano markaan ka imaano, raalli noqo, Farmaajo markaan xagga iska dhigno, Lafta Gareen asxaan ma u sameeyey Roobow mise uma samaynin?
Kow 4taas sano.
Sow ma mudnayn Roobow inuu idaacadda soo istaago markuu soo baxo inuu yidhaahdo Lafta Gareen qodobkaas iyo qodobkaas oo uu ku mahadsanyay? Maxaa yeelay Lafta Gareen iyo Roobow labadaba dowladdaa geysatay. Roobowna dowladda buruufiyay u rartay Farmaajo, waa loo wada jeeday. Lafta Gareenna buruufiyaa loo raray, caloolkuus oo sirdoonka joogana buruufiyaa loo raray, yacni Aamino waa la geeyey, kulli dowladdaa wada wadatay. Marka laakiin dowladda waxay la baxday, ma arkayse ninka la yidhaahdo, ma arkayse Lafta Gareenay la baxday. Intaa waxaa sii dheer Roobow iyo Lafta Gareen labadaba in ay shacab ahaayeen oo meesha madaxweyne uu ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. 4 milyan oon la isiinin haddii, ma arkayse, macnihii bax lay leeyahayna ama Roobow la iga xirinna ma baxaayo. Marka Roobow in laga xiraayo loo seexay aan unasan kursiga kaga dambaynaynin, 4 milyan la siiyey, markaasuu macnihii ka baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isagaa meesha ciidamada dalbaday oo qashinkan oo dhan isagaa sameeyey. Haddaba Lafta Gareen haddii la xiray Roobow, ninka u yimaaday oo macnihii kow la kulmay, maxaa iga soo doontay, adi ima soo xirina, markuu Roobow yidhi war walaalkaagaan ahay, anigu kuma aanan soo xiran, adaa markhaati ka ahee, ee hadda maxaan kuu qaban karaa? Intuu la fadhiistay markhaati bay leedahay, wax kale makaa rabee, ma arkayse macnihii guri qolkan hadda aan ku jiro Habarqadiijo oo Sambaloolshe uu rabo inuu igu dharbaaxo oo igu caayey, ilaan Sambaloolshe aad buu u caayay Robow markii lasoo dejiyey moogta, yacni guri in la ii kareeyo oo qoyskaygii ay igu imaan karaan oo macnihii aan ku nafisaan u baahanahay, qoysaskaygana in la ii ogolaado. Gurigaasna qiimihiisii markii dambe 3,000 loo ogolaaday, 4,000 loo ogolaaday. Wejiga ugu horreeya Lafta Gareenaa Farmaajo ku laba noqday, 7,000 uga dhigay, isagoo jaamicii uuna ka soo baxay meeshii, raaxaystay, carruurna u dhashay, ilmihiisana waa loo biilaayay. Marka Lafta Gareen waa mahadsan tahay inuu yidhaahdo sowma ahayn Mukhtaar Robow markuu bannaanka soo baxo? Ilaan intaas hadda lama sheegaayo, laakiin annagaa dadka u sheegayna waxaasaa dhacay. Qof iiga xog ogaalsana wuu yaryahay, Sheekh Qaasim.
Horta Aadanow, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waman lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Ninkii bini aadan wax ku qabta uu u mahad celin waayo, Ilaahayna inuu u mahad celiyo ma rabo. Bini aadan hadduu wax kuu qabto, aniga hadda waddankan waxaa bil dhan nala baraayay anigoo diinteennana qabto oo nabiga yidhi qofka u mahad celi. Markaasaa bil dhanaa meel nala geynaa, thank you, you welcome, thank you. Aniga waxaan leenahay thank you, you welcome. Maxay macnaha? Waa mahadsantahay, adaa mudan nala beraay, laakiin kuma dhaqmi jirin. Diintan wayna bartay, kuma dhaqmi jirin. Hadda Maraykanka ninka haddii iridle ku celiya thank you aad dhihi weyso, qoortuu kaa qabana. Wuxuu ku leeyahay, why no you say thank you my days miya? Macnaha waajibaab layskaga dhigay. Marka Robow waa ogeyn Mursal iyo inay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, kursiga aan ku fadhino rag kuma fadhiya yidhahdeen Robow haddaan soo dayn weyn. Waxa reebay waa qabiilkiis. Ay yidhaahdeen annagu ayaan soo daysanaynaa, magaceena kuma cayaaraysaan. Laysaan maxay ahayd, Xariin iyo Lubaaya wiilkooda u soo daayay, beri na dhiimaysaan. Horta saas uu 40 sano ku gaaray ninkan, run baa la rabaa.
Waay, qodobkaasi marka aad qodobkaas haddaa igu celisid, Robow Farmaajo wuxuu ku yidhi warniyow Maraykanka tijaabuu ku geliyey, argagixisa 5 sanaa lagaa qaaday, hadda 5 milyana lagaa kor qaaday, state madaxweyne uma noqon kartid hadda, adduunka kuma ogola, tijaabaad ku jirtaa, warqadan feermee in aadan statekaas hadda aadaynin ilaa ay tijaabadaad aad dhammaysatid.
Haddana
Sidoo kalena wasiir dowladda federaalka diyaar qaado, madaxtooyada soo gal. Waa uu ka diiday Farmaajo. Wixii uu ka diiday ayuunbana Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaaday uu u saxiixay, wasiirnimadiina uu ka qaaday, Statekaasi inuusan macnihii tijaabadaasi inta uu ku jiro warqaddii Maraykanka oo Farmaajo uu ka diidayna Robow uu seexay. Marka yuu kaar siiyey Robow? Farmaajona wuu ka diiday, Xasanna wuu ka ogolaaday. Maxaa loo arki karaa marka? Aawo qadiyadii uu ku taagnaa Digil iyo Miriflenimada aan sugayna?
Niyahow, Robow ninka la yidhaahdo, aniga haddaaba kuu sheegaa, Robow wax baa u qarsan.
Maya, sababta uga diiday Farmaajo maxay tahay? Farmaajona warqadii iyo wasiirnimadii uu ka diiday inuu bannaan ku yimaado ayuunbuuna haddana Xasan ka ogolaaday. Warqadiina uu seexay, uu diidanaa Farmaajo, uu ka diidanaa, wasiirnimadiina uu ka qaatay. Waa ka hadda wasiirka ah. Farmaajona saan lagu ogolaa. Marka muxuu Farmaajo uga diiday, Xasan uga yeelay?
Hadda
Mise Farmaajo wuxuu arkaya musuq maasuq? Mise Farmaajo wuxuu arkaya hadduu wasiir noqdo musuq maasuq lagama cunaayo waxba? Farmaajo nin ma arkaysa dowladdiisa hufanay ahayd.
Maya, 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 maya. Markaas iimaankiisa jadiid ahaa, shabaabnimadaa ku jirta. Shabaabnimadii dhan waa ka baxday. Hadda dowladda murtad u yaqaanay, dowladnimo u aqoonsaday, madaxweynaha murtad u yaqaanay, madaxweynuhu u aqoonsaday. Ninkan markii Farmaajo xilligiis, ninkan markaas uu duurka ka soo baxay.
Waay.
Ninkan iimaankiisa jadiid u ahaa markaas.
Sheekh Qaasim laakiin Sheekh Qaasim, laakiin macnihii dadkii oo gudaha joogay iyo dadkii dibadda joogay ma arkay say uga sugaayeen markuu soo baxo Koonfur kulman annagaa leh, macnihii wasiirnimaan qaatay, sidaa ha ahaato halganka wada. Wuxuu jawaab uga dhigay, ma arkayse, maba arki karaba sida Maana Arlaadi oo uurle loo dhibaateeyey, Aadan Malabow oo jaamacadda uga soo baxay, Ruun Cali Guduudow, kulli afkiibaa juuqda gabay, way u dekanaysan yihiin. Dadka dibadda joog dibaddayba joogaan, maba aqaanuu yidhi. Abaallaawnimadaasi maxay tahay, Mukhtaar Robow?
Aadanow, ninka la yidhaahdo madaxa i furan iyo Mukhtaar Robow dowladdan shaqo culusay u hayaan. Anaa runta kuu sheegay. Tusaale haddaan ku tuso, Imaaraad oo rabay in waddankan dabada gediyo, aaway ninkii Suudaan soo cunay, Yaman soo cunay? Robow waa cunay iyo madaxa ay furanaa cuneen. Ninkii aawo? Ninkii aaway? Taliyihii aaway? Imaaraadka aawo? Cid ka hadlaysa ma arag. Nimankan howlay hayaan, nimankan howlay hayaan.
Waaya, hadday saas tahay marka raggan hadda aa sheegaysta, Robow ma lagu aamini karaa masiirka Digil iyo Mirifle? Ilaan hadda wuxuu rabaa in Shariif Xasankii shalay soo xiray ayaa macnihii la kulansiiyey, Shariif Xasan u tanaasula le Robow, Robow ayaan lafta gareen ku bedelaynaa. Dadkan macnihi ma lagu aamini karaa Robow masiirka Digil iyo Mirifle marka?
Meeshaan hadda shirki la rabay oo 1da Augost inuu furmo, waad aragtay, way khilaafeen maamul goboleedyadu. Waxaa la yidhi, walaalow, shir ajanta la'aanaad nagu wareeris, meesha marka la imaado le wax nagu dhadhahdaa, lacagaad jeebka noo gelisaa. Sheekada hadda lacag ma taagnaa la yidhi, dadkeena lacag kuma iibsanayno shir anayno. Waxaa la yidhi ajantaha soo qor, ajantaha shirka soo qor. Xasan wuxuu qoray maayo horta shirkiya qoorta laiskugu jiraa. Taa macnaheedu waxa waaye Roobow cid oggolaanaysa maba jirtaba. Haddii hadda reer Koonfur Galbeed indhaha xanja laga saarayo ma ogi. Way arkeen wuxuu yahay, way arkeen ninkan inuu Abgaal yahay, Murusade yahay, Habargidir yahay. Hataa uu yidhi Shabeellada Hoose ku darsadaa, Xamar waa fiday, Xamar fiday, Shabeellada Hoose hataa
Ma saasuu yidhi?
Habeen
Shabeellada Hoose Banaadir ha lagu dara buu yidhi Robow.
Bismillaahi, Xamar waa fiday.
Haye.
Labada kan laba gobol waa u dhintay in laba gobol. Weli wuxuu yidhi Madaalana madaxweyne ini naqdaa u rajaynaya, Madaalana madaxweyne ka noqdo, Banaadirna laba gobol noqoto. Oo waa fiday, waa kas Afgooye gaartay. Madaalana weli ducadayda mustaqbal waaye, ajaabo waaye, Madaalan madaxweyne ka noqdo, Xamarna la fidiyo, Afgooye la gaarsiiyo. Bal fiiri ninkan, bal ninkaa muxuu yahay? Ilaahan kugu dhaartay.
Fiiri, Roobowgii lixda gobol inuu soo dhiciyo laga sugaayey, ma wuxuu yidhi Xamar way fiday ilaa markay gaadhay, wixii inta ka sokeeyana macnihii Madaale inuu madaxweyne ka noqdaan ducadayda mustajaabo waan ugu ducaynaa buu yidhi.
Waana noqon doontaa insha Allah. Asagoo hadalka hataa sambabka in wax laga geliyo aad mooddaa, xabadka bir in laga geliyo aad moodad neefsanayo. Waana noqon doontaa insha Allahu, madaxweyne waa noqon doontaa.
Hamarna waa fide markaan Afgooyana Hamar in lagu soo daraan dhihi lahay, Madaalena madaxweyne looga dhigo, laba gobol laga dhigo. Hadda si ayba rabaan maqaamti waa la diiday, waxaa la rabaa in rabaa.
Marka sababta Shariif Xasan oo musiibaha xataa Robow u tanaasul ay u leeyihiin Lafta Gareenaan ku bedelayna masaasaa?
Haa, labadaas gobolaa rabaa in ku ekaaw la yidhaahdo. Shabeellada Hoos jaa guriga la dhisanayaba lacagta Shabeellada Hoos uu ku dhisanayo ninkan. Shabeellada Hoos asaa laga iibiyey, waaba iibsaday ninkan. Haa, markuu dhahay Madaalow
Sheekh Qaasim, laakiin Robow dadka yaqaana, Robow dadka yaqaana isku meel ku soo koreen waxay tilmaameen in dadkii uu yaqaanay oo dhan uu laayay marka hore, qof kastoo isku dugsi ahaayeen inuu qoorta ka soo gooyey. Sabab?
Hadda ninkan Afghanistan uu aaday, ninkan dhacayo maaha.
Oo Digil Miriflaha marka laga yimaado jufadii ilma adeerta yihiin inuu soo laayay marka hore, qof yaqaanaba kow inuu ka soo siiyey, wixii dibadaha uga badbaada maahane. Sabab?
Hadda sababta ninkan waa caqiido adag yahay ninkan, waxaan been been wa ma arkino. Dowladdii Farmaajo booliiska ninka haystay muxuu ahaa? Xijaar. Xijaar waa iska baari jiray markuu salaamay kowda hore calooshii meel kastuu ka taaban jiray, hor qoorta inuu salaamuu rabaa mugta malayga baqooyaa. Masaajidka isbahaysiga intuu soo galay Rooboba imaado, nin kasta waa naxsan yahay, war aniga wax ma wato, bahalkii iima xirna. Xijaarna markuu marka ninkan Robow la yidhaahdo iyo xulafadiisa madaxa ifuran sida la sheegay naftiisa waa ciidankan wuu laayaa la yidhaahdaa, maxkamadna lama saaro. Aniga waxaan ka baqayaa baarlamaankan hadday kasi waayaan hadda uu ay ansixin waayaan dastuurka baarlamaankan dhulka in la gelin doono.
Baarlamankan hadda Xasan ku soo jeestay aakhirka hal maalin in la laayaa ka baqaysa adiga.
Meel ku qor hal maalin ma naqaan shabaaba soo weerar la yidhaahdo. Fiir hadda, fiiri xiradii Generaal Gaarnaa la yidhaha, Generaal Gargan
Kadibna marka la laayo dalka sidii Afghanistan in laga dhigo lagu kala cararo.
saas waayaba waddankan meel kale u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka mid ah hadalladiis, insha Allah waxaad ku faraxdaanaad arki doontaan 2 sano, waxaad ku faraxdaanaad arki doontaan. Macnaha shabaab buu soo wadaa oo Afghanistan buu soo wadaa, aniga ma garan karo. Waxaad ku faraxdaan masaajidku saas ku dhahayaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay insha Allahu wax ku faraxdaanaan soo wadnaa.
Maxay tahay marka?
Ra'iisul wasaarahan wuxuu yidhi meel idinka ogeynaan idin wadnaa, qarjajeexan idinku wadnaa, meel idinka ogeynaan idin wadnaa. Iraaquu maroyaa.
Horta Xamse qardajeexaan idiin wadnaa wuu yidhi, wallaahi waa dhegaystay.
War aniga hadda waxaan ka baqoyaa ha qarjajeexan idinku wadnaa, meel idinka ogeynaan idin wadnaa ra'iisul ha meesha meel meeshaas Ismaaciil Haniye agtiisa waa Ismaaciil Haniye.
Intee waay marka meeshaas? Intee waay
Hadda fiiri, waxaan ka baqayaa
horta Sheekh Qaasimow? Hadda Habargidir markay bootaynayso waxay dhahdaa duurkaa noo dirina meel, macnihii dadka marka duurkaa noo shabaabaa noqonaynaa sooman.
fiiri dhegey
Marka ra-iisul wasaaraha markuu leeyahay meel dadka aan ogeyn dalka u qaadaynaa qartajeexa shabaab lemaano.
fiiri fiiri ha qarjajeexa idin wadnaa yiri, meel idinka ogeynaa idin wadnaa. Kow, hadda madaxweyne Shariif wuxuu yidhi guuto dagaalamaysa ma jirto. Waa runtiis, guutooyinka dhan shabaaba gacanta ugu jiro. Birjeex niman la yidhaahdaa jira hadda. Birjeex guuda dowladda maaha, waa Ogaadeen. Birjeexaa la yidhaha, Ogaadeen waay. Aaba guutada ciidanka oo amarka ka qaadanaysa madaxweynaha ma jiro. Nimankaas birjeexaa la yidhaahdaa. Daraad markay mahad celinayan waxay dhaheen mataqaanaa, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland. Hataa Xasan afkooda ma soo marin. Birjeexaa la yidhaha guutadaas. Aaba guutada madaxweynaha ku xiran marka oo dagaalamaysa shabaab waxba kama jiraan. Waa runtii Shariif. Tan labaad, Ismaaciil Haniye aniga waxaan ka baqoyaa dilkiis ninkan reer baadiyaha inuu fududeey. Waayo ninkan wuxuu tagay Iraaq laruuri. Ismaaciil Haniye markuu u socday Iiraan, Iraaq waa soo maray, taleefonaday kala qorteen. Taleefonka Xamza markuu ka qortay mar wal waa wacayaa, halo Ismaaciil, intee joogtaa? Waa la haganaa, ma oga. Yaa Soomaali, aniga waxaan joogaa Dahraan jaa. Aniga saasaba ka baqooyaaba ninkan jahlinimadiis. Ismaaciil Haniye ilan aad u ammaani jiray. Daraad Iraaq degdegu ku tagay, tagaa leh degdeg ka tag.
Macnihi waxaa laga yaabaa in laga raacay miya?
Markuu tagay nambarka ka qoro,
Way dhici kartaa ninkan ilan teleefanada Soomaaliya.
ha nambar ka qorana, ha nambarka haddaad ka qoratid aad wacdid lagu ogaado.
Hadda Xamse teleefonkiis Shabaaba gacanta ku haya. Waa og tahay ninkii la dhihi jiray Rooble, Shabaabaa isoo wacday, masadaa la isoo qoray. Dowladda dhanba taleefanadooda Shabaabaa gacanta ku haya. Saas muu ogtahay horta? Shabaabaa isoo wacday, masadaa la isoo wasaaraha masig u diray, adiga sheeg. Marka Ismaaciil Hani waxaan ka baqooyaa intay taleefon ka soo qorteen taleefonkiisa
Inay wacwaceen, inay wacwaceen oo laga raacay.
Jaceyl aan waxba taraynaa ku dhacay yaa.
Inay wacwaceen oo laga raacay isaga.
Ha, way wacwacay, ma xishoonayaan. Intay joogtaa? Iiraan waa joogtaa. Ja waa la arkaya, ja ninka khataray geliya.
Af Carabiga maxaa lagu dhahaa intee joogtaa?
Muxuu u soo siina taleefonkooda? Ra'iisul wasaarahana reer baadiyaha ah oo asagana dhahaya si dadnimo u noolaada, nin hataa reerkiis waxba u qabanayna wuxuu ku leeyahay dadnimaa laydinka rabaa.
Waay waay Sheekh Qaasim markuu dhahay xaggee joogtaan af Carabi muxuu ku dhahaa?
Nin dadkiisaba ka cararaya see dad adiga. Kayfa xaalaka Ismaaciil Haniya? Waa ku soo wacay, waa ku salaamayay. Waxa waaye ra'iisul wasaare Xamse wey. Ismaaciil Haniya hadda salaamayno, haddaan wacay ninka khataray geliyeen. Wallahi wax kale inaan laga raacin, hubka iyagaa lagu waan garanayaa dhibaatada ka imaanaysa reer baadinimada waa garanaya.
Marka waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday uu ka dhigtay miyaa Haniye?
Waa baxsaday,
Waa ku soo salaamayey.
waa kusoo salaamaya. Salaamu calaykum Sheekh Ismaaciil. Haa ya ra'iisul wasaare Soomaaliya, haa ninkii Xamaas u hadlaan ahay, iska waran, iska waran. War ninkaan wicin, waa lagu haganaa. Waa kas hadda ninkii hor naga reer baadiya wax nooga dhigay madaxdan reer baadiya. Hadda Xasan Gacmey iyo Xamse mar dhow soo fiiran waa la cuni doonaa igu wallahi. Reer baadiyaal waay, taleefonadoodii niman caga dheer la yidhaha iska wacwacayaan. See tahay, ma fiican tahay? Taleefon ku hadlaabeen ninkan. Meeqa jeeraa arka horta taleefon asoo ku hadlayo qabanaayo uu lee dhegta saarnay. See tahay, ma fiican tahay hooyo? Anaa ra'iisul wasaare Xamsa muwaalan yahay ninkan, muwaalan yahay. War taleefon madaxweynihii ugu horreeyay Obama ahaa la yidhi loola yaabanaa. Madaxweyne taleefon inuu ku hadlo maaha, shaqo kuma laha. Daqiiqadaas meeshuu taagan la ogaana. See waadi waa la israadsanaya meeshaan adduunyada waa lagu raadadaa ku daba jooga. Marka inaad bambaxdid ma aha. Marka niyow dhibaatadu way badan tahay. Ismaaciil Haniina hadda waxaan kuu sheegaa Iiraaniyiinta ayaga laa dilay madaxweynahooda ayagaa dilay. Nimankan shiicada laleeyahay mar horeba shiicad ma fiicnaa la dhihi jiray, way soo baxday. War cad waaye, fariin cad waaye, bariga dhexe inay qasaan bay rabaan. Marka wuxuu imaanaya aan aragno, dhibku waa badan yahay. Marka niyahow dowladdan Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud hadda haddii gacmaha la qaban meel xunaa u socnaa. Anigu madaxweyne Farmaajo wuxuu dhahay run waay, ama xaafadeena u noqonaynaa, jabtar sabnana lama gelinaayo, ninba qabiilkiisu meel xiranaa. Adduunkana saasuu rabaa hadda kadib, because dadkan 30 sano waa laga noogay, ma quursanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudka leesdhahay waddanku waa hogaamin doonaa, si u dhaqmo waa ujeedaa, looma joojinayo.
Sheekh Qaasim, horta shaki waxaa jira Xamse Cabdi Barre Ciraaquu tegay, Ciraaqna 60% waa shiico waay. Muxuu ka soo qabanaya shiicadana ma arkaysa Iiraan waa isku xiran yihiin.
Taleefonka
Ismaaciil Haniyan hadda waa la dilay.
Taleefonka waxaa la yidhi Ismaaciil Haniin nin wacaya ninkaa hataa waxaa laga yaabaa wac la yidhi markii meesha tago madaxweynaha wac la yidhi ma asagaba laga hagtaa macquula. Ma ogtaa dilka meel dheeraa lagu soo maraa.
Macnaha hagiddaba meeshaas inay ka timaado ilaa hadda ka hor Xamaas u hiiliyey Xamse.
Ha meel fogaa lagu soo maraa. Ha meel ya waxaa la leeyahay nin aad u soo wacwacaya hadda waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haya hala keenaya Iraaq hataa kaaliya la leeyahay. Ismaaciil Haniina meesha waa maray dabcan, ileen meesha iskama tegina, waa maray. Markuu maro markii la isku xiro waa loo jeedaa. Marka ha gantaal adale lagaa dhiganaa meeshan adduunka adale gantaal lagaa dhiganaa. Ninka la yidhaha Maxamed Sheekh Maxamed Yaasiin gantaale lagu soo beegsaday, kursigiisa lagu dilay. Sheekh Maxamed Yaasiin ninka bedelay